Soo dhawow madaxweyne. Neo firi neo, anugu saaxiibayaal baryay ka tahay, waa idinka codsanayaa qoyskii.
Aniga horta hore, aniga horta codka hadda ku celi, kadib aniga maadaama commentleeda u hadlo, waxaan rabaa su-aalaha
Jabrow, waa ku celinayaa Kaasin.
Haye.
Ilaahay baan ku dhahay, su'aal baan ku weydiinayaa, Jabrow.
Haye bro, weydii.
Daacad ka jawaab.
Haye.
Aboowe, ka soo qaad bini aadan bale waxaa loo baahan karaa, sax?
Absolutely, 100%.
Qof $30 intuu kugu yidhi, "Walaal, gaariga shidaalka iyo gole ii soo geli," maadaama asxaab ama egsteeda aad tahay, codka kaa duubay, video qawan uu leeyahay ama video xaaskiisii xilihiisa hadduu kuu soo diray, ma soo qarxin lahaa, ma soo qarxin waayi lahaa?
Waa may.
Qof cod kaa duubay, fiirida, intuu masayray ee lee, maxaa heble ka qabanaysaa, heble maxaa saas cay waa ma xasuusataa, Jabro, 9 bilood ka hor aniga oo arrinkan foosa waa kaa 9 months ago, Jabro, waan kuu qabanaya, fiire, 9 months foosadaa lagu soo riixi jiray Daahir Cali soqolkiisa waa kaa. Waxaa sameeyay soo gelin maaha.
Waa sax.
Waagaas bay naagtu codad iga dubtay habeen. Anigana runta kuu sheegaya, Golden Park Homes, Soomaalida, anu Soomaalida ma jecla beenta, runta ma yani runta ma jecla beenta.
Maya, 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 anaga maya, anaga fiiri.
Dhegeysi Kaasim.
Fiiri, kaas aan hal su'aal aan ku weydiinaya, fiiri, aan hal su'aal aan ku weydiinaya, aan dejinin.
Hadda lacagta
Fiiri, hal su'aal bulshada kaa jaahil baxdaa rabnaa. Waxaa tiri fuusta lagu soo riixay, adoo dhis walaal macaa $30 isoo tuur ee ku dhehayso, ma furta gabadhii? Haa, waxaa tiri waa furay, waa midgaan mareexaan oo urayso. Ma fahmaysaa?
No, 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 foosada igala tag. Khaniisadii ku dhashay was. Jabro, maxaa kaa khaldan?
De inaad arda codka saasaa ku jirtay.
Waa no, fiiri, no, fiiri, egday, no, codkan kuu sheegayaa, daawo. Codka waxaa jira, walaal, waa waxa la jari karaa jira. Jaritaanka soo mara, kabkaadka soo ma taqaanid? Codadkan mareexaan la soo gelinayo iyo midgaanimada iyo waxaan la soo gelinayo waa waxaan adeer macaan gacali wax ku jira malaha. Waa 9 bilood ka hor codadkii layga hayay, layga dubay. Kaa keento isagoo dhammaystiran, jabraha usoo dirto. Goorta soo duray Ha keento.
War anaga hal waxaan kaaga fadhinaa, fiiri. Fiiri. Fiiri, fiiri, annaga inaana qanciso muhiim ma ahabo. Fiiri, anaga inaana qanciso, hal ma hadalkiisa inaadir, annaga inaana qanciso ama aana qanciso ama dadka committee qanciso wax muhiim ay tahay ma lahan. Dumaasho ku nabad qabtaay oo ma qancisa ayada.
Haye. War xaaskaygu way nabad qabtaay, dhegeyso. Hadda midaan ku sheegay, xaaskaygu way og tahay wax kasta foosay inay tahay, kaasi.
Bas bas, soo maaha.
Arrinkan
Arrinkaa marka kor ugu bax marka inaad ha ka hadli marka. Fiiri, adaa khaldan. Arrinkan mar hadday dumaashi kaa qanacday, fiiri, hadday mar dumaashi
May waxaan diidayaa, may fiiri inaad so fiiri Jabro, muhiimadda waxa jira waxa la dhaho cirdi baa jira iyo xidid iyo sharaf baa jirta, ma garatay?
Aye.
Waxaan diidayaa gefka aniga xaaskayga iyo reerkooda meesha loo keenay. Waxa aniga ba dhegeyso, ha laysoo qarxiyo, codad ha layga keeno, keligaa la keeno, wax beena ha layga sameeyo. Okay, attention baa igu jira, waan jecelahay attentionka. Jabrana attention waa jeceshay, qof kasta in la hadal hayu jecel yahay saaxiib. Social media ku jira, wallahi, wallahi inaanay jirin qof TikTok bilaa fiisu soo gala, saaxiib. Wallahi ma jiro, gurigiisu fadhiyi lahaa qof kalba. Carwa kaas qof yaa dhahaya maxaa Jabro TV video iska soo dubta haddaad daawan, haddaad doonayn in lagu daawado.
Hadalkiisi.
Okay, may horta arka fiiri Jabro, may kama dhigayno. Waxaan diidaya ka gubanayaa kaasi waxa weeyaan waagaas naagtaas codadkii ay duubtay in imika lagu wixii laga dhigo imika right now aniga reerkayga iyo xaaskayga inaan aflagaadiinayo ha keento. Salma la dhahaa xaaskayga anigoo le mataqaanaaye, ma garanaysaaye, magaceeda sheegaya, reerkeeda sheegaya, ha keento xilligaa sheegaya, ha keento.
Fiiri. Fiiri xanadow.
Marka mawduuca iga duwan, Jabra, fiiri de walaal, aniga muhiim miima aha su'aalaha.
In adeer mawduuc makaa duwa de, fiiri in adeer mawduuc makaa duwaayo in adeer mawduuc aniga makaa duwaayo.
Haye.
Aniga dadkan commentigan u hadlaa, in adeer fiiri, dadkan commentiga iyo bulshada Soomaaliya aan hadli karin aan cod u ahay.
Fiiri walaal, fiiri. Hadda halkaa ma ku aragta?
Waxaan ku weydiinaa marka adiga haddaadan attention raadinaynin, ma gabadhaada attention ka raadinaysaa niyo haddaadan bastard ahayn, anadow?
No, no, sharmuutaa ku dhashay adiga laftarkaaga, basri basar ku dhalay niyo. Waxaas aniga xaaskaaga niyo kama kaftaba, xaaskaaga kaaga lama kaftamo.
Okay, soo ma ahan. Okay, soo ma inaad anaga waxaan kaaga qancinaa waxay tahay gabadhana raaligeli, reerkeena raaligeli, waxa inay fuustana anagaa shaacinayna. That's it, waaba intaas baniyo.
Oo muhiim miyay tahay?
Ilaan codkii la keenay, ilaan codkii la keenay, ilaan fiiri, fiiri.
Foosta inay tahay Ninkii soo dhigay baa walaal sheegaya.
Fiiri. Hadda anaga waxaa naga dhaadhicin rabtaa.
Okay.
Hadda anaga waxaa naga dhaadhicin rabtaa, hanadow.
Horta dhegeyso, dhegeyso.
Ina adeer hadalkiisii dacaawna hadlaysa.
May dee horta iyo dhegeyso, Jabre, dhegeyso de walaal. Waan ku siinaya wallahi.
Haye.
Hadda Ribeerta raali geli ayadoo gabadh la kufsanayso kuma jirin wiil Ribeerta la dhakiisa laguma foorin.
Okay, laakiin kan codkaadu ahaa, kan rabeedka codkiisa ma kan codkaadu ahaa, in adeer kan saarnaa codkaadu ahaa, hanadow. Haddii la dul saara xataa ama haddii qof kale ka waday, anaga sidaas oo.
Gafto, cod lagaa duubay, wax kastaa dhici karo, waa bilaadan taa, moogtahay. Wixii waa laisku gegey, soo ma ahan? In aad gabadhana Raaligeli.
Walaa fiiri, mid baa kuu sheegay horta, dhegeyso dee. Horta hooyadaa siilkeedii raaligeliyana dhegeyso. War nooxan maxaa ka khaldaniyo? Adiga laftarkaaga fiiri, aniga foose igu soo riixin, aniga foose liguma soo riixin. Waxaan waan kaa horreey guys. Raaligeli, raaligeli xaas saaxiib baan wada hadalin weeyaan, ma garata? Laakiin anigu waxaan aqaanaa sida dadka bulshada loogu soo jeediyo, qofku markuu rabo inuu wax kugu soo jeediyo iyo siduu qofku markuu rabo xal u hadlo. Waan aqaanaa aniga saaxib, anaa fuusooyinka riyaha. Jabrow, waa iga raalli noqosa saaxib, qolkayga waa kaa tuuray, raalli ahow, because xaaskaygii mataqaanaa cirdigayga baa meesha maraya, ma garata? Ha keento naagtaasi xaaskayga anigoo gufaya, ha keento xaaskayga naagtaas anigoo mataqaanaa reerkooda codkayga codkeeda anoo sheegaya. Ha keento video ba waaye, video baan ka hayaa qof yani cod ma garanaysaa wax fayga ma garanaysaa soo gelinaya ama $30 soo qarxinaya. Video muu keeni waayaya? Muu keeni waayaya video? Runtaa laysu sheegaani, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Fiira, dhegeysta codkan hadda waxaa la weydiinaya gabadhan, dhegeysta.
Aan ku wareysanaya xoogaa ka hor waxaa jirtay waa ka hadla, maxaa iskaa bedel macnaha lagu hanjabay?
Dhegeysta.
Waxyaabo kale maa jiro?
Maya, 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 wallahi Ilaahay baa iga saray magaca Ilaahay, magaca Rasuul Hanad waa jeclahay. Wax kale baan ku sheegaynaa. Hanad waa jeclahay, waa jacaylkayga, weligeedaa qofkii jeclaani karay soo
Xoogaa ka hor waa ka hadlaya des, maxaa iskaa bedel, ma ku ribeeyey?
No.
Fiir, ayagii baa la yaabaya, ayagii baa la yaabaya.
Aniga qofkaan jeclahay muhiim maahan dad kale inaa u sheegaa, ma fahantay? Saasaa yacni u sheegi waa in fahmino, laakiin saas Sheegaya.
Okay, anaa su'aal ku weydiinaya. Aawo, Atine, markaa maxkamad joogto si degan u hadal. Waa in laga maxkamada joogta in lagu xabsi ugu daya dhegeyso. Haddaad jeceshahay way aa codkiisa soo duubtay soo dhaha waa cabsana way aa soo codka.
Because waa masiirsanaa aniga. Hanad waa jeclahay, jacaylkayga waa indhahayga waa fahat.
Aamus, aamus, aamus.
Babe, wallahi billahi tallahi haddaan daacadahay.
Maga waa kaas xilligaas waaye maarta codadka ay iga duubayso aan la hadlaayo. Really, that's true. Is wax fayga oo xilligaa ku jiro, xilligaa codkayga maan dhahay, codkayga maaha nin soo fadhiistay maan dafiray. Xilligaas ayada ah codka ay soo qarxisay, maxaad codka uga duubtay baa lagu yidhi. Ka bax leefka masiilka hooyadaabaan uga baxayn leefka badan nala leh. Ummadda wax u sheegaynaa, dhegeyso. War anigu muhiim maaha inaan adiga ku qanciyo, waxa iga kaa galayna ma laha inaan meesha kuu qanciyo saaxiibka Cali, laakiin waxaan sheegayaa markaan arko waxaan inuu aniga reerkayga dumin karo waan ka hadlayaa saaxiib, serious weeyaan. Marka arrinka qoyskayga iyo xaaskayga marayso, xaaskayga aniga cid ka sharaf badan ma laha. Video iska daaya, gabadh Soomaaliyeed weligii video kama duubtay. Bal imika fiiri, aniga Daahir Cali wuxuu ku dhahay maxaad videoga uga duubtay ninka haddaad jeceshahay? Waan maseeray. Yaa laga maseeray? Gabadh kale aan shukaansanaya. Yaa waa xilligaas, waa xilliga aniga Golden Bark Homes mataqaana kan miskiinka bartuu degayay, imika kan halkaa ka saarnaa halkuu degayay weeyaan, ma garatay? Aniga iyo ku adiga iyo kuwa idin raadsanayaba anaa idin wasa buu yidhi. War anigu niyow miskiin baa tee, waxba adiga hataa halkaa ereyga halkaa waxba kaa raaci doona, waa la duubi doonaa. Jabrow, ninkii shalay ku difaacaya laabta ku garaacanaya baan ahay niyow, miskiin iyo miskiin ku dhalay. Godob in lagaa galana ma ribi, in lagu dhibaatiyeyna ma ribi. Xaaskaaga haddaad xaas leedahay lacalla reerkaagu dumayana waan kaa difaaci lahaa, ma garatay? Laakiin xilligaa fiirde bif cod iga duubtay Daahir Cali Suug, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuu hayaa codadkaas, Daahir wuu hayaa. Aniga Daahir lama yaabin. Daahir waa ninkii keenay gabadh dhahaysa, islaan dhahaysa waa lay kufsaday oo 3 bilood oo uuraan leeyahay, uurkii aaway liidhi. Haye, waa ninkii keenay mataqaanaayey gabadh dhahaysa waa lay kufsado, saf baa layga maro, wiil reporter Daahir Cali Soo la dhaho, miskiino giftira baa ka dambeeyey kiiska. War waxaan anu waan la socdaa, waxaan oo dhan waan la socdaa, ma garanaysaa? Wax laakiin wax ma garanaysaa aniga habay yaraatay saameyn ugu yeelanay malaa no ay soo wicin kaas indee. Naagtaasaan u sheegayaa videoga keen walaal macan, waxaan kaa codsanayaa dhilay dhiladu dhashay videoga inaad keentid. Haddaad keeni weysid soo maaha, wallaahi bilaahi tallaahi ma dhihi karo waxaasa samaynayaa, naagu ma gefi kara, laakiin xilligaas bay cod iga duubaysay firide, xilligaas bay cod iga duubaysay intay baseertay habeen baan u gooyey, gabdho kale aan raacay. War anigu wax kastan sameeyaa, laakiin no, xaas baan leeyahay. Haddaan naag rabo walaal maxaad iga soo wacaysaa? Waan ku jiraaye. Naag haddaan rabo Nairobi la joogaan ku naagood, kuwa aan haddaan mataqaanaa lacag rabo oo aan inaan wacdo, kuwa waxaa jira hadda hadday mararka qaar ay iga jajabtaan wacdo ilmaadarrada Maraykanka jooga baa jira. War anigu waxyaabaha qaar ceeb uma arko dee.
Ma garatay? Laakiin adigoo kale, no, wallahi iskuma kaa aaminayo, nobody. Xilligaasaan dhigay gabadhan meel kastana baloo ka saaray. Marka ma rabo inaan shout out u sameeyo, ma rabo inaan mataqaanaa ka hadlo. Waxaan idin tusay gaa Soomaali Maxamed inaan markhaati ka tihiin naagtaas inay leeyahay waan jecelay ninkaas. Waxaan idin tusay videogaas xilliga, dhegeyso, ma jeedaan xilliga
Dhacaynin just ciidahay anigana naagahaas naagtaasaan ku sheegay, wallahi wax dhan may dhex marin, waan ku sheegay inaa wada shuminaysay wax kale Wallahi inaan dhex marin baa, wallahi billahi tallahi waxaan
Ma jeedaa? Waa xilligaas, waa 9 bilood ka hor, 9 bilood ka hor weeyaan, 9 months ago. Ma reer baan lahaani goortan guursida reerkaygu dhacay waa January, waxa weeye 15 January 2015-kii. Waa bishii misaad baa lagu jiraa. Codadka xilligaa la duubay iyo mataqaanaayey naagta horta waxay ka xanaaqday, guys, aan idin sheegay, wallahi laba jeer bay iga maseertay. Mar waxa weeyaan waa kow qofka ay meesha la saarantay gabadhaa Soomaaliyeed. Marka labaadna waxa weeyaan ha inaan guursaday. Marka saddexaadna waxa weeyaan in ay wareertay meel ay kala garan lahaaday. Hanad, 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 walaal macaanay, haddaad leedahay aan waxaasoo dhan ma rabo, anigu waa la jeclaan karaa in dhalinyaraa baan, laakiin waxaan ka xanaaqay waxa weeyaan aan rabaa, anigu ma rabo cid inaan qanciyo. Waxaan ka xanaaqay waxa weeyaan aniga rag dadka anigu cadow ma arko ninka aniga igu camirta, laakiin ninka reerkayga gabadha inuu duma rabo waa igu cadow, in adeerkayna ahaado. Aniga wax kastoo igu dhacayo, yes, yeah, basar baatay fiideo alla gudilo ha waxa waxba ma arko saaxib, wallahina waxa wallahi ma taqaanaa, no, waxa waxba ma arko. Laakiin xaaskayga iyo reerkayga wallahi xaweyn bay iga tahay. Guys, waan idinka codsanayaa, aakhiro iyo adduunkana ma cafin, wallahi inaan cafin, luxudkana waan u yuuraraa. Haddaad hadda kor qofkii wax aanu igu arkin, qofkii wax aan igu aniga mataqaanaay reerkayga isu u dumiyo. Waxaan arkayay naaga caana, waxaan arkayay rag caana, waxaan arkayay mataqaanaa dad caana oo aniga mataqaanaa reerkayga ka hadlaaya. Walaalay, adiga maan ka hadlaa reerkaaga? Hadhiyo habeen baa isdishaan, hadhiyo habeen baa iscuntaanay, anigu maan ka hadlaa? Maxaa gabadhayda yaree walaaca miskiinta ilmaheeda iyo reer ninka ilmahaaguu dafiray, ilmaha maadaa ka dhalay adiga? Markaa saama nin baa ilmihiisa dafiri karaa? Adduunka anigu laba kama kaftamo, wallahi inaan beedii sheegaynin. Aniga kow curudayda cayni iyo laba cunugaa yaree gabaxaaskaygu igu jira mataqaanaa warkeeda. Ilaahay nawi caafimaad horta iisoo duceeyo in caafimaad ku yimaado. Wallaahi bilaahi tallaahi, shooladaas shoolad kulul bay igu noqotay xaaskaygii iyo reerkoodii markaa arkay. Wallaahi bilaahi tallaahi way igu kulaatay, ma fahantiin? So ilaahayna ka baqa. Dumis reer horta nobody annaga nugma dumayaan, ma ku dumayno wallahi. Social media xaaskayga halka hadday iga tagtana ayadaa laga caqli badinayaa. No, wallahi anaan mataqaanaa cidnaa ka caqli badnayn, ma garatay? Naag reerkeedii dhisan yahay, ninkeedii haysato, uu garaaco hadduu doono, weligay gacan uma qaadin aniga xaaskayga, weligeyna mataqaanaa meel ma ku gifin. Weelkaan u dhaqayay saaxiib gacli ninkii lugaha ka dhunkanayaana how to come boqorad baan ka dhigay ee laigu caynayay reerkooda mataqaana reerkayga igu lahaayeen hanadow waxaan waa waxa weeye waa dulinimo, waxaasoo dhan waxaa sameynaysaan anigu ayada u qanciyo. Fiiri qoyskaaga ama mataqaanaayey reerkaaga, marka shaksi to shaksi wax idinkeed ku saabsan aa ku kala tegaysaan oo idin dhex mara, laakiin marka wax social media ku saabsan oo dad kale foosooyin suraaci ku saabsan oo Daahir candhaha aad garanaysaan 9 sano, 9 bilood ka hor igu xidhnaa ee igu dhegnaa ee naagta halkaas saarneed ku saabsan, no, yaa lagaa caqli badinin. Ilaahay baan ku dhaartay, kitaabka jaamaca baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahayow caafimaad beryaanu kusoo toosin, wallaahi naagtaas inaanan kala sheegsan naagtayda oo afaaraheeda kala sheekaysan. Ilaahow luxud caaf ubad ubad war maxaan ku dhaartaa dadkan Ilaahay ma taqaanid bay ku dhahayaane. Waxaan dhahayaa Ilaahay xanuun aan la garanin igu rid oo ciqaaba. Wallaahi inaanan Salme iska gadaynin, wallaahi hadday inaanan iska gadaynin mataqaan qof idinkana iska kin gadaynin. Haddaan naagtaa kala sheekaystay xaaskayga iyo wax ku saabsan, haddaan video diray, how to ka video maduyuus baan ahay, nacalaa salada hooyadaa ku yaale. War iska daa gabarh soo war nin kuwii shalay tolaan ii soo qarxinayay markaan ku noqday baan video ka keeni lahaa niyo haddaan doonayay qof inaan soo ceebayo. Laakiin no, gabadh waan dhalay, gabadh waan dhalay saaxib, anigii soo ceebay, laakiin no, gabadh may, wallaahi bilaahi sharaf.